Bismi illaahi araxmaani araxiim. Mar kale kulanto waxaana wanaagsan dhammaan qaybtana sharafta leh ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalo dulmanayaasha duman Soomaaliya meel kastay joogaan. Bandar markasta waxay la shaqeysaa masaakiinta dhibaateysan oo xaqooda ka maqan yahay. Alla subxaana wa tacaala ayaa usoo dhicinayay, bal waxaa u istaagtay Bandar Media, u istaagtay mar kastaba rabta inay xaqa masaakiinta dhibaateysan codkooda ay ku hadasho una raadiso, insha Allahu tacaala. Alla subxaana wa tacaala ayaa xaqa bixiyo. Allah ayaana ka sugaynaa masaakiinta dhibaateysan inuu Alla subxaana wa tacaala uu culeyska ka qaado. Intaa kadib, sida caadadanu ahaan jirta, Bandar Media markasta waxaa idiin soo qaadanaa barnaamijyo aad iyo aad waxtar u lah ummadda bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogaan, khaasatan reer Banaadir waxtar u ah. Markasta waxaan ka hadalnaa dhibaatooyinka waddanka ka jiro. Waxaan usoo qaadanaa waxyaale ay ka faa'iidaysanayaan dhibaatooyinka ay ku jiraan, waxay qaabkay uga bixi lahaayeen. Waxaan markasta xoogga saarnaa inaynu raadino wanaaga, inaynu raadino xumaanta, inay ka fogaano. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed aad ay u dhiban yihiin, ayaga naftigooda waxaa moodaa in ayaga naftigooda isdulminaayo. Marka Alla subxaana watacaala ayaanu ka baryana mar kastaba. Anagana waxaan juhdi ku bixinayna inaan walaalahayna wacyigelino, wanaaga u sheegno, si ay wanaaga u qaataan, xumaantan uga fogaadaan. Hadduu Alla awoodule idma, maanta waxaan idiin ballaminaya oo marti nagu ah walaalkeyga Cabduqaadir Cali Xaaji Aweys oo loo yaqaana Baazi, oo marar badan wejiyadiisa aad aragteen hadda shaashada idin kaga muuqdo, oo yani waa professor Alla subxaana watacaala uu barakeeyey, aqoon badanna siiyey. Ilaah ayaan ugu baryana aqoontiisa Alla subxaana watacaala inuu u barakeeyo. Baazi xaqiiqatan waa aqoon-yahan baxthi badan sameeyey, ummadda Soomaaliyeed meelaha ay ka dhiban yihiin meelal badan baxthi badan uu ku sameeyey, qaabkii loogu hortegi lahaa, wanaag loo keeni lahaa, dhaqaalaha sidii loo kubcin lahaa, culayska Banaadir Soomaalida saara sidii loogu hortegi lahaa. Baxtiyaal badan ayuu sameeyey. Insha Allahu tacala barnaamijyo badan ayuu noo diyaariyey. Hadduu Alla awoodile marba mawduuc ayaa idiin soo qaadan doonaa. Haddaba maanta mawduucaan rabno inaan qaadano waxay noqon doontaa, hadduu Alla awoodile idmo, maqaamka Muqdisho, Muqdisho iyo maqaamkeeda ayaan qaadan doonaa. Hadduu Alla awoodile idmo, wax badan ayaan falanqeyn doonaa, ilan Muqdisho waa meesha keliya hadda dadka iskugu haystaan ay dhibaatada ay ka taagan tahay. Waa laga maarmaan marka inaynu ka hadalno Muqdisho, aynu ka hadalno iyo Banaadir iyo Banaadir State, labadaas inaan maanta focus aan saarno. Maxaa yeelay waxaa muhiimadda ay saaran tahay, haddii aynu ka hadalno hadallada meelaha qaarkood waxbaba noo kordhinayaan, laakiin muhiimadda waxay saaran tahay meesha la rabo horta in wax laga qabto, in qofkan xildhibaanka u doodayo ama xolka qofkan madaxtinima u doonayo waa meesha uu ka shaqeyn lahay. Haddii aan la ogeyn maqaamka ay leedahay ama yani waxyaalaha ay goosha ay leedahay haddaan la ogeyn, waxba ma taraa. Marka sidaa daraaddeed waxaa aad maanta aan ugu mahad celinaa Alla subxaana watacaala kusoko walaalkeena Cabdiqaadir Baazi, aan ugu mahad celinaya barnaamijkan uu search ku sameeyey Muqdisho ee maqaamkeeda, inuu wax badan ka hadlo insha Allahu tacaala. Marka horees waxaa martinoga ah oo kale walaalkeena Cali Xaaji oo ah la taliyaha Bandar Media martinoga ah. Hadduu Alla awoodino idmo, waxaan aan kusoo dhaweynaya microfonka walaalkeyga Cabdiqaadir Baazi ayaan kusoo dhaweynaya. Baazi walaal, marka hore kusoo dhawa Bandar Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu.
وعليكم السلام ورحمة الله وتعالى وبركاته. Waa ku salaamay walaalkayga Maxamed Amiin iyo walaalkayga Aweys, sidoo kale inta ku xiran kanaalkani ama channel TV-gani Bandar Media. Sidoo kale waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo dhammaan dadka ku howlan TV-gani Bandar Media ama tiimkaagi Maxamed. Waxaan idin rajaynayaa in maaragtay Ilaahay uu idinka aqbalo hadaftiina oo ah in aad wax tartaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan qowmiyadiina Banaadiriga.
Jazaaka Allahu khayr, waa mahadsan tahay adan. Sidoo kale waxaan Alla subxaana watacaala kaaga baryaynaa waqtigaaga qaaliga aad nasiisay inaad walaalahaaga waqtiga aad la share garaysid, kadibna wixii Alla subxaana watacaala uu ku baray aad la share garaysid oo aad u fududaysid insha Allahu tacaala. Intaa kadib, koley walaalkayga Aweys waa maare taliyaha TV-ga Bandar Media. Koley soo dhoweyn u baahan oo malayna isaga. Walaal Aweys, adiguna waa kusoo dhawaa Bandar Media TV-gaaga insha Allahu tacaala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam. Waxaan salaamaa marka ugu horeysa profesorka Cabduqaadir Baazi, waa ku salaamay, iyo farsamo yaqaanka waryaheena khaaska ah Bandar Media, mudane Maxamed Amiin. Waa kusoo dhowahay Bandar Media, hoosha hool wanaagsan.
Allahu khayran jazaa, waa aad u mahadsantahay. Intaa kadib, hadduu Allaha wadileed, waxaan gudagelaynaa su-aalehena ayaan gudagelaynaa. Maqaamka Muqdisho ayaan rabnaa maanta, sidaan hore idinkugu sheegnay. Professor, marka hore waxaan rabnaa inaan su-aal kaa weydiino.
Ummadda Soomaaliyeed markasta badanaa waxbay sheeg sheegaan, hadallo isdhaafaya ayay sheegaan. Wax kastaba waxay u baahan yihiin markii la rabo in guri la dego, waxaa koo la hubiyaa gurigan marka la degaayo deegaan ahaan intuu ku yaalaa, masaajid ma uu dhow yahay, meel yani iskuula ma uu dhow yahay, suuqa ma uu dhow yihiin. Waxa search la sameeyaa. Kadib markii la ogaado waxyaalihii daruuriyaadka markay u dhow yihiin, markii la ogaado ayuu qofka guriga ka degaa. Annaga badanaa baxthi ma ku sameyno Muqdisho naftigeeda waxay u baahan tahay baxthi in lagu sameeyo, search lagu sameeyo u baahan tahay. Marka waxaan rabnaa horta marka horeysa Muqdishahay horta ayada maxay tahay, maqaamkeena maqaamka ay leedahayna waa maxay maqaamka ay leedahay, labadaas. Marka insha Allahu tacaala, maadaama ay tahay meeshii la degi lahaa, hadday ku munaasib nagu tahay in la degana, inay ummadda ay markaas juhdi ku sameeyaan, dadaal lagu sameeyo. Haddii maqaamka uusan ahayna, Muqdisho aysan maqaam lahayna, in wax kale laga raadsado. Marka waxaan rabnaa horta inaan isbarno maqaamka Muqdisho iyo maqaamka ay leedahay. Marka kusoo dhawa insha Allahu tacaala.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. قال الله سبحانه وتعالى في محكم الكتاب العزيز: إن الله يأمركم أن تؤدوا الأمانات إلى أهلها. صدق الله العظيم. Maxamed, su-aashaad i weydiisay waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, gaar ahaan muhiim u leh bulshada ama qowmiyadda Banaadiriga in ay fahmaan Muqdisho maqaamkeeda. Sida ku xusan dastuurka ku meel gaarka ee federaalka ee Soomaaliya, wuxuu qeexayaa chapterkiisii ama qodobkiisii sagaalaad maqaamka Muqdisho ay leedahay, in Muqdisho ay leedahay maqaam gaar ah. Marka haddaan kusoo noqdo kelmadda maqaam maxay tahay? Maqaam waa meel la hoos yimaada. Muqdisho waxay ku taalaa gobolka Banaadir. Gobolkaasi waa magaalo ka mid ah Muqdisho. Magaalooyinka Banaadiriga way badan yihiin. Waa magaalada Marka, waa magaalada Baraawa, waa magaalada Johar, waa magaalada Warsheekh, waa magaalada Kismaayo haddii la fogeeyo. Marka Muqdisho waxay ka mid tahay gobolka Banaadir magaaladiisii ugu weyn. Muqdisho waxay maamul u ahayd magaalooyinkan aan soo sheegay oo dhan, iyo Muqdisho waa meeshii magaaladii ama magaalo madaxdii Jamhuuriyadda Soomaaliya ee ah min Raas Kamboni ilaa iyo Looya Cadde ama xuduudda Jabuuti iyo waqooyi. Marka Muqdisho waxay leedahay taariikh aad iyo aad iyo aad u farac dheer, mana haleeleyna umaleynaa inaan ama waqti uma hayn inaan ka hadalno, laakiin waxaan ka hadlaynaa maqaam. Kelmadda macnaheedu waa meel la hoos yimaado, waxaana hoos yimaada maantadan ee dowlad goboleedyada oo dhan. Waa meeshii gogosha u ahayd. Tusaale haddii aan kaaga soo qaato, maanta waxaa jira in Muqdisho lagu qabanayo doorasho lagu dooranayo waqooyi ciddii ka u matali lahayd baarlamaanka. Taasi waxay astaan u tahay in Muqdisho ay tahay meeshii ay hoos imaanayeen dowlad goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Marka kelmadda maqaam waa macnaheeda ay tahay hoos imaad. Marka Muqdisho maqaamkeedii ee maantadan lagu murunsan yahay, ay ku murmayaan dadyooga Soomaaliyeed, waxaan jeclahay inaan sida dastuurka ugu qeexayo ay tahay in ay u baahan tahay in laga awalan in uu go'aan ka gaarayo dastuurka, laba in baarlamaanada aqalka sare iyo aqalka hooseba ayadana ay tala ka bixinayaan. Marka Muqdisho Ma noqon magaalo madax maantan, waxay ahayd mid soo jiritaan ama farac dheer leh. Waxaana taariikhyahanada ay sheegaan in Muqdisho ay ahayd magaalo caawinaad siisa magaalooyinka waddamada adduunka oo dhan. Especially waxaa taariikhyahanada Carabta ay sheegaan in Muqdisho ay mucaawino siin jireen waddamada Islaamka, iska daa Soomaaliya ama gobollada Soomaaliya. Waxay ahayd mid gargaar u fidisa ama dhaqaale u bixisa caalamka intiisii kale, siiba dowladaha ay ku xirnayd ee ahaa dowladihii Carabta.
Professor, waxaan inaan kaa weydiiyo, marka maqaamka waa sheegtay, maqaam waa meel lagu nagaado waayo ay dadka ay degaan, laakiin hadda maqaamkii ay lahayd ay mudneed Muqdisho ma heshay? Haddii ay helin, yaa hortaagan
Muqdisho, sida aan kuusoo sheegay, waxay ahayd magaalo oo caalamka oo dhan laga yaqaan, kuna caanbaxday inay caawinaad gaarsiiso, iska daa Soomaaliya, wadamo kale.
Taa waa sidaad waa sheegta, ku naqanin. Waxaa labadaas inaan ka yani maadaama fadhi ay tahay musanta waqti haddii lagu naqdo waqti waa soconaa, waqti inuu naga dheeraad marabno. Marka tii aan tagna aan ka gudubno. Maadaama Muqdisho ay tahay, waxaa tii maqaamka waa meel degaan ah. Haddii la meel degaan la yiri Muqdisho waad u taa sheegtay oo waa meel caan ee dadka ay yaqaaniin. Marka xaqii lahayd ee maqaamkii lahayd la rabay in la dejiyo ma heshay? Haddaysan helina, yaa hortaagan aad is leedahay, maadaama aqoonyaha aad tahay?
Muqdisho maqaamkeedii sida ay dadka u dhigayaan ma ahan. Muqdisho maqaamkeedii hadda waxaad ka soo qabataa, dad ayaa u ololeynaya Muqdisho maadaama ay ku taalo gobolka Banaadir in gobolka Banaadir loo sameeyo dowlad goboleed ama Banaadir State, sida ay ku muransan yihiin siyaasiyiinta Soomaaliya iyo beesha caalamkaba. Waxay tahay sidii Muqdisho loogu sameyn lahaa maamul. Waxaan laakiin aniga aan doorbidayaa in Muqdisho ay tahay dowladdii dhexe. Marka Muqdisho meesha ay taagan tahay ma aha in hoos loo soo dhigo, laga dhigo dowlad goboleed, leanna Muqdisho waa dowladdii dhexe ee federaalka ee Soomaaliya.
Laakiin taa haddaan wax yar aan kaaga dhex daro, adiga waxaad sheegtay inay Muqdisho maqaam weyn ay leedahay oo dad badan dadkii hore ay aad u yaqaaniin, yani ilaa iyo Carabtii ay kaalmo ay siin jirtay oo la yaqaano oo dowlad caan inay tahay. Laakiin dadka si hadda ka dhawaajinaysi, sida badanaa dadka waxay Banaadir, dadkii reer Banaadirka oo kale iyo Banaadir dadkii deganaay oo kale, waxay badanaa i ololeeyaan, si hadda ka dhawaajinaysay, in maqaam in maamul goboleed loo sameeyo. Maamul goboleed in loo sameeyo mudan tahay Muqdisho maamul goboleed in loo sameeyo?
Muqdisho way ka weyn tahay, sidaan kuu sheegay Maxamed, in loo sameeyo maamul oo laga dhigo maamul goboleed. Muqdisho waa dowladdii oo dhan, dowladdii dhexe way Muqdisho, laakiin Banaadir markaan dhahno, laakiin Muqdisho waxa ay mudan tahay sidii aan kugu bilaaway aayaddii Qur'aanka ahayd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu bani aadam oo dhan uu amray inay ammaanada u soo celiyaan dadkii ehelka uu ahaa ama asalka.
Meesha igu jooji marka, taasoo meesha madkhalka aan rabaa meeshaas waaye. Laakiin waxaad moodaa amaanada naftigeeda musuun tahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "An turaddu lamaani ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaas an taxkamuu bilcadl." Sadaqa Allahu alcadiim. Maadaama amaanadii qofkii lahaa loo celi, Allah subxaana wa tacaala uu sheegay ha loo celiyo amaanada ninkii lahaa yaa la dhahay. Marka Banaadir yaa iskale? Marka Muqdisho yaa iskale? Yaa loo celinaya amaanadaasi?
Maxamed, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ammaanada Sida aayadda ay kusoo degtay, zamanu nuzuulkeeda waxay ahayd markii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu furtay Maka. Markaas ayaa aayadda markuu yiri hala soo qaado furahii Maka. Furaha Maka waxaa hayn jiray qabiil ka mid ah qabiilada dega ee magaalada Maka. Marka haddii aan Muqdishona dhahnana, Muqdisho waa la ogsoon yahay dadka ama gobolka Banaadir dadka dega magacooda ayaa waxaa la dhahaa reer Banaadir. Waxayna lasii baxaan sida aan maqli jirna ama ay taariikhda ay sheegayso in macnaa Baraawo dadka dega aan dhahno reer Baraawo, Marka dadka dega reer Marka, Muqdisho dadka degana aan dhahno reer Muqdisho ama reer Xamar. Marka ehelka waa dadkaasi in ay maamulka magaaladani ay gacanta loogu soo celiyaa. Waa jiraa muddo 30 sano hadda ah, aan ku dhaho 10 sano ayaa ugu darneyd ama 20 sano dagaalada sukeeya socday. Marka dadkii u dhashay awood uma lahayn inay maamulkaasi gacan ku qabtaan maadaama dagaalo sokeeya uu meesha jiray. Laakiin maadaama maanta ay soo ifaf baxayaan nabad, ay soo carfaysa nabad, waa in ammaanadaasi loo celiyaa ehelkeedii oo ah dadka reer Banaadiriga ama dadka reer Muqdisho inay ka aaya taliyaan maamulka iyo maaraynta caasimadaasi. Marka waxaa jira in dadka siyaasiyiinta iyo international communitygaba ay ku mashquulsan yihiin in Banaadir marna ay dhahaan in loo sameeyo maamul ama dowlad goboleed ay gooni ah, sidoo kale qaarna ay leeyihiin maya, yaanan loo sameyn. Laakiin sida ku cad dastuurka federaalka iyo kumeel gaarka ah ama waxa la yirahdaba federalism, waxaa jira, ma ahan Soomaaliya waddankii ugu horeeyey ee federaal noqdo. Wadamo badana jira oo federaal ah ama boqortooye hataa way jiraan oo federaal ah, sidii boqortooyada Ingiriiska oo kale waa boqortooye federaal ah. Ingiriiska wuxuu ka koobnay shan ama afar, maantadan wuxuu ka kooban yahay afar boqortooyo oo ah Scotland, Wales, North Ireland iyo England. Marka sida aan aragno, London waxay ku taalaa England, waana meeshii maamuladaas oo dhan ay hoos imaanayeen. Sidoo kale waxaa jira, haddii aan ka soo qaado Yurub oo dhan, waxaa loo sameeyey federaal. Haddana magaalo madaxda federaalkaasi Yurub ama European Unionka waa Belgium. Marka Belgiumna Yurubta ma ahan dadka ka aaya taliya, waxaa meeshaasi maamula dadka Belgiumka ah. Sida UK waxaa maamula dadka Englishman la yirahda ama England dadka u dhashay.
Taasaan kaa dhexgal, ustaadi, yani meel kale la aaday, xoogaa xoogaa ugu fogaatay. Waxaan rabaa marka su-aashii ay waxay soo gelaysaa marka maadaama aad tiray maqaamka wax qof kasta waxaa waa in qofkii loo celin lahaa waa in taradul amaana ilaa ahliha ay sheekada noo maraysay. Ehelkii aan ku weydiiyey, ehelkii ma ii sheegin, yani qofkii lahaa reer Banaadir a badanaa aa ka dhawaajisa inay xaq u leeyihin reer Banaadir. Waayo reer Banaadir haddii xaq u leeyihin aad jiray, yani reerka Xamar dadkii deganaay ayaa xaq u lahaa in loo celiyo. Taad ka dhawaajisay reer Marka markaa lagu sheegi jiray reer Baraawo, reer Baraawo, dadka reer Baraawo lagu sheegi jiray. Muqdishona waxaa lagu sheegi jiraa tiray dadka Banaadir. Marka taasaa marka waxaan su-aal iga taagan tahay, haddii la waaye reer Banaadir usoo istaaga inuu xaqiisa qaato ama xaqiisa dhaxsado, haddii la waaye, ma is leedahay meel qof kalaa qaadanayo? Sida hadda ujeedaano dad badanaa waxay ku yidhahdaan Banaadir, nin kasta waa sheegta, wuxuu leeyahay Banaadir anaga iskale, maadaama ama caasimadii ay tahay, anaga meesha anaga haysano oon hadda gorgortan ay hadda hata xaqooda ay la'yin. Marka ma is leedahay dadkii xaqa u lahaa inay hawshaan qabsadaan ayaa la la'yahay, reer Banaadirkii caadiga ahaa?
Maxamed, wax la la'yahay ma jiraan, wax walba way jiraan, laakiin waxaa maqan meeshii in laysku ogolaado, in aan lisxaqirin cid walba cidda kale. Nabad ma imaado ilaa waxay ku timaadaa inay dadka is ogolaadaan. Marka waxaad moodaa Ogolaashahaasi inuu maqan yahay. Marka sababta hadda loo qaatay federaalka ayaa wuxuu yahay in maaragtay la soo celiyaa ogolaashahaasi, kalsoonidaasi inay soo noqotaa. Marka way jiraan dad reer Xamar ah, laakiin magaalo ay ka dhacday macnaa burbur iskugu yimid Soomaaliya oo dhan ku dagaalantay. Marka dadkii Banaadirgina ay ahaayeen dad aan su-aashaaba waxayba tahay macnaa reer Banaadir ma laha miyaa talent ay ku
That's why Robio.
Talent ma laha. Yes, talent way leeyihiin reer Banaadir, laakiin waxay leeyihiin wax la dhaha xumo ka dhoorsasho ama dhulum. Marka maadaama hadda ay soo muuqanayso macnaa rajo oo maaragtay nabadeed, marka kaas ayaan u leeyahay macnaa in lagu celiyaa amaanada ehelkeeda.
Haddii fiiri maqsuun tahay ummad markii baasi su-aashaada, professore, su-aashaada markaan dib ugu laabto, ummadda markay isku xiran yihiin ayaa waxna loo raadin karaa ama yacni ama xaqooda dhacsan karaan. Marka dad isku xiran oo yacni maqaamkii Muqdisho u dooda ama Banaadir xaqay lahayd u dooda ma leedihiin reer Banaadir idinka hadday tihiin?
Maxamed, haddaan faham yar ku siiyo, reer Banaadirka ma ahayn dad aanan ahayn dagaalyahaan. Reer Banaadirka waxay ahaayeen dad dagaalyahaan ah, laakiin la dagaalama cadowga ummadda Soomaaliya. Ma ahayn dad la dagaalama ummadda Soomaaliya. Marka haddii aan taariikhna dib ugu noqono, adduunyada marka taariikh laga hadlayo waxaa laga hadlayaa saddex generation ama saddex fac oo nolosha ku wada kulma. Nolosha waxaa ku kulma wiil 20 jir ah iyo aabihiisii iyo awowihiisi. Way adag tahay wiil 20 jir ah inuu la kulmo abuulankiisii ama awowgiisii labaad. Marka waxaa ku kulma hataa haddaa aa fiiriso Qur'aanka Kariimka, macnaa Qur'aanka wuxuu leeyahay Nabi Yuusuf calayhi salaam suuraddiisa markaa soo qaadato, wuxuu leeyahay aabaa'aka Ibrahima wa Ismaaciila wa Isxaaq. Macnaa Ibrahim ma dhaafsisan. Marka waa arkaysaa macnaa in Qur'aanka hataa uu sheegayo macnaa abuulanka in uu yar yahay, macnaa cidda Carab oo ay u badan tahay macnaa saddexdaa oday. Marka su-aasha aan isweydiiska mudan waxa weeyaan, awowayaashayna maxay ahayn jireen? Maxay qabteen? Maxay qabteen ma aha nolosha macnaa inay ilma soo korsadeen iyo ama reerkooda gacan ay kusoo qabteen. Maxay u qabsadeen ummadda? Marka waxaad arkaysaa in dadka reer Banaadiriga ah ama awowayaashayna ay ahayeen dad halyeeye ah ee usoo halgamay xorriyadda Soomaaliya. Taariikhda dhow markaan kasoo qaadano, taariikhda fog ma tan fog, lianna wax anaga aan goobjoog ka ahayn ma ahayn, laakiin waxa maanta la helaya dad goobjoog ka ahaa dagaalkii maaragtay xornimo doonka ahaa. Marka dagaalkaasina waxa ay ka timid awowayaasheena. Waxay ahaayeen dadkii xornimada u dagaalamay ee keenay xornimada noo keenay. Marka aabbayaashayna maxay ka qabteen arrintaas? Aabbayaashayna way ka gaabiyeen. Su-aasha weli kasii weyn ayaa waxay tahay, annaga, aniga iyo adiga iyo Aweys, maxaan u qabanay ummaddeena? Marka waxaan meesha ka arkaysaa marka in loo baahan yahay in lisbaraarujiyo. Marka ma qore ayaan qaadanaa? Maya, waa inaan xaqa wax ku raadinaa, xaqa aan sheegnaa, in Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulkeena subana calayhi salaatu wasalaam lagu yiri amaanada u celi ehelkeeda. Markuu Maka uu furtay furihii maaragtay qabiilkii hay uu kasoo qaaday, loo furay Kabcadii, uu dhexgalay, kadibna Wuxuu furihii u celiyey qabiilkii markaasi hayay furahaas, asaga ma ceshan, laana aayada kusoo degtay oo la leeyahay u celi amaanada ehelkeeda. Marka Soomaali weyn, lianna Banaadir waxaa ku kulma Soomaali weyn oo dhan ayay u tahay magaalo. Waxaan leeyahay, ugu baaqaya cod dheer iyo cod gaaban, waxaan ku leeyahay ammaanada u celiya ehelkeedii haddii la rabo in magaaladaasi ay ku soo noqoto sideedii.